Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo diidan inay taageeraan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamankuba ay hal sane ku darsadeen muddaxileedkooda, taasoo sii hurisay walaaca ay qabeen dhinacyada mucaaridka ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, wadamada Carabta ee Sacuudigu horkacaya oo qaaday tallaabo ka dhana Maraykanka oo ka caraysiinaysa Madaxweyne Trump, kadib markii ay saacadihii ugu dambeeyey weerarro culus kala kulmeen dhinaca dalka Iiraan, iyadoo Turkiguna uu bilaabay dadaallo la doonayo in wadaxaajood looga dhex abuuro Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale faahfaahin idinka siin doonaa diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo la baadigoobayo iyaga iyo duuliyaashii saarnaa. Wakiilkii Qaramada Midoobay James Swan oo iskaga tegay dalka Soomaaliya xilli ay haatan meel qallafsan marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, cid u kala gar qaadaysana aysan jirin mucaaridka iyo Villa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa muxuu yahay iskudayga ay doonaysay dowladda Iiraan inay ku qaarajiso Madaxweyne Trump si ay ugu argudto hogaamiyaheedii sare Ayatullaahi Cali Khumeyni, kaas oo la sheegay in la fashiliyey. Iyo waddamada Itoobiya iyo Eritariya oo dagaal qarka u saaran, iyadoo digniin ee lama filaana uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed u diray xukuumadda Asaasi Afwarki. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay: hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, ayaa ka biyadiiday in ay taageeraan meelmarintii dastuurka ee baarlamanku ay sameeyeen Arbacadii, taasoo sare u qaaday xaraaradda siyaasadeed ee dalka, siina xoojisay khilaafka u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horay arrintani waxaa si adag kaga soo horjeeday maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo hadda ay muuqanayso inay isla waddadaasi raaceen Koonfur Galbeed iyo Galmudug, tallaabadaasoo dhabarjab ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir oo ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaran ee la saaxiibka ah madaxtooyada ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka dastuurka dalka oo ay si wada jira u meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladdu maalintii Arbacada. Qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan u aragnaa tallaabadani mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhismaha dowladnimo waarta iyo ilaalinta midnimada qaranka." Sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saardhay war-saxaafadeed ay ku muujisay taageerada ay u hayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo wax kabeddelka dastuurka. Qoraalka waxaa lagu yidhi: "Wasaaraddu waxay u aragtaa arrintani horumar weyn oo ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada Soomaaliya, maadaama dastuur dhammaystiran uu saldhig u yahay nidaam dowladeed oo cad, hay-ada shaqaynaya iyo sharci lagu wada kalsoon yahay." Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ansixinta dastuurka, iyagoo sheegay inuu ku xusan yahay mustaqbalka gobolka Banaadir. Marka laga soo tago dhinacyadaasi, Villa Soomaaliya ayaa xoogga saadhay.
In dhankooda ay taageeraan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Hase ahaatee, dadaaladaasi waa lagu guuldaraystay sida muuqanaysaha, iyadoo weli labada hogaamiye ay ka gows adaygayaan in ay si cad u taageeraan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamanka 11aad ay tahay 5 sano, kadib markii xildhibaanada labada aqal ay Arbacadii ansixiyeen dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad ee hadda shaqaynaya oo lagu soo doortay dastuurka kumeelgaarka ee horay u jiray waxaa lagu asteeyey in muddada xilhayntiisu ay tahay 4 sannadood, kana bilaabmaysa maalinta xildhibaanada labada aqal la dhaariyo, taasoo ahayd 14-ka bishii Abriil 2022-dii, kuna eg 14-ka Abriil 2026. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in baarlamanku sii shaqayn doono muddada uu ogol yahay dastuurka cusub ee la meelmariyey, taasoo ah 5 sannadood. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu isna 5 sano yahay sida ku cad dastuurka cusub, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii haynayo ilaa sannadka 2027. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in baarlamankan oo muddada xilhayntiisu gebangaba ku dhowdahay uu la jaan qaadi doono dhaqangelinta dastuurka, kaasoo wax ka beddelkiisa xilligani si weyn lagu kala aragti duwan yahay. Siyaasiyiinta mucaaridka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay in ay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo. Baarlamanku waxa uu shaqayn doonaa inta uu tilmaamay dastuurka hadda la ansixiyey ayuu joogi doonaa. Dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ma ahan ee waa dastuur rasmiya. Inta uu tilmaamay ayuuna baarlamanka iyo hay-adaha dastuuriga ahiba shaqayn doonaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlayay kulan afura oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda, gaar ahaana kuwii ansixiyey wax ka beddelka dastuurka maalintii Arbacada. Guddoomiyaha oo sii hadlayay waxa uu yidhi: kalfadhiyada noo harsan shuruuc kale oo muhiim ah oo hadda la gaari waayey iyo waxyaabo kale oo dowlad dhiska la xidhiidha ayuu ka shaqayn doonaa baarlamanka muddooyinka soo aadan. Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in xildhibaanada ay Arbacadii fasax galeen si ay u soo nastaan, maadaama sida uu yidhi ay wakhti dheeraad ah shaqaynayeen, islamarkaana ay shaqada dib ugu soo laaban doonaan marka fasaxoodu uu dhammaado. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu intaa ku daray in xildhibaanadii la ganaaxay ay la mid yihiin xildhibaanada kale, wuxuuna ugu baaqay in iyaguna ay shaqada ku soo laabtaan markaa fasaxaasi uu soo dhammaado. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid weli sii xoogaysanaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay mawjado cusub oo weeraro ah ku ekaysay magaalooyinka Israa'iil iyo kuwa Khaliijka Carabta. Dhinacooda, magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iiraan ayaa iyaguna la kulmay duqaymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana wakhtigani sii kordhaya walaacyada la xidhiidhaha in dagaalku u muuqdo midda xadka ka baxaya, halkaa dhinacyada qaarna ay bilaabeen wadaxaajoodyo ay doonayaan in dib loogu bilaabo wadahadaladii u dhaxeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka Carabta oo ay horkacaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay qaadaya tallaabo ka dhan ah Maraykanka oo ka caraysiin karta Madaxweyne Trump, kadib markii ay la kulmeen mawjado cusub oo aan kala joogsi lahayn, ahna weerarada.
Gantaalada iyo diyaaradahan duuliyuhu saarnayn oo kaga imaanaya gudaha dalka Iiraan. Wadamada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmay weerarada Iiraan oo sheegaysa in ay beegsanayso danaha Maraykanka ee gobolka. Hase ahaatee, waxaa si toos aha loo beegsaday qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalalka Carabta. Markii ugu horreysay waxaa la duqeeyey xarumaha shidaalka ee dalka Baxrayn, si lamid ah sidii loo beegsaday xarumihii shidaalka Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta bilowgii dagaalka kan. Dab aad u weyn ayaa qabsaday xarunta kaydka shidaalka ee waddanka Baxrayn, halkaasoo la sheegay in lagu qarxiyey diyaarada kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid oo ay soo didhay dowladda Iiraan. Waxaana tani loo arkaa dhabarjabkii ee dhaqaale ee ugu weynaa oo soo gaara dowladda Baxrayn tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo Iiraan ay u muuqato in ay si gaara weeraradeeda ugu kordhisay gudaha dalka Baxrayn oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigga ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale iyaguna duqeymo culus oo lagu beegsaday goobaha dadweynaha qaarkood la kulmay magaalooyinka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo isaga loo arko dalka koobaad ee kala kulmay dhinaca Iiraan weerarada ugu badan ee gantaalada kuruuska balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn tan iyo bilowgii dagaalka. Weerarada Iiraan ayaa waxay sidoo kale gaareen wadamada Sacuudiga iyo Qatar. Dowladaha Khaliijka Carabta sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt iyo Qatar ayaa ku dhawaaqay inay dib u eegayaan maalgelinta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka sababa la xidhiidha culayska dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Iiraan, sida uu daabacay wargeyska Financial Times. Wadamadani Carbeed ee Sacuudigu horkacayo ayaa waxay isku raaceen in ay difaacooda maalgelin xooggan ku sameeyaan halkii ay dhaqaalo badan ku maalgelin lahaayeen dalka Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale ka hadlaysaa cadaadiska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee ay la kulmayaan xilligani dalalka Khaliijka Carabta sababo la xidhiidha dagaalka Iiraan, taasoo ku qasbaysa inay dib u eegaan maalgashigooda ay sameeyaan iyo saldhigyada ku yaalaha dalalkooda ee ay martigeliyaan. Tani waxay u muuqataa tallaabo lagu cadaadinayo madaxweynaha Maraykanka Trump, oo horay heshiisyo maalgashi ah oo ku kacaya trilyan dollar ula galay wadamada Khaliijka Carabta, isagoo xilligaasi ku qanciyey in uu ka difaaci doono weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan iyo dibadda kaleba, maadaama saldhigyo milatari uu Maraykanku ku leeyahay wadamadaasi Khaliijka Carabta. Hase ahaatee, tan iyo markii Sabtidii uu soo bilowday dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykankuna ay si wada jira u weerareen Iiraan, islamarkaana ay ku jawaabtay weeraro ay ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta ee xiriirka dhow la leh Maraykanka, Maraykanku wax haddana kama aanu gelin in uu weerarada Iiraan ka difaaco dalalka Carabta, isagoo awooddiisa oo dhan iyo nidaam difaaceedkiisa iskugu geeyey Israa'iil. Tallaabadani waxay isweydiin ka abuurtay wadamada Khaliijka Carabta, maadaama uu lacaga balaayiin dollar ah iyo maalgashiyo waaweyn Maraykanku kaga qaatay in uu difaaci doono dalalkooda. Waxaase la sheegay in haatan ay go'aankan qaateen, tani oo ay qayb ka tahay sidoo kale in Maraykanka lagu cadaadiyo joojinta dagaalka Iiraan, maadaama ay weeraro joogta ah la kulmayaan dalalka Carabtu, sidoo kalena ay si maalinla ah u khasaarayaan balaayiin dollar, maadaama ay istaageen duulimaadyadii, isku socodkii iyo dhoofintii shidaalka oo ay hor istaagtay dowladda Iiraan, sidoo kalena ay beegsatay kaabayaashiisii. Waa tahay, dhinaca kalena duuliyo Maraykan ah ayaa la baadi goobayaa aagga magaalada Basre ee dalka Ciraaq, kadib markii la sheegay inay burburtay diyaaradii uu waday bayloodkaasi oo ahayd nuuca F-16.
Iyadoo ilaa iyo haatan lala yahay meel uu jaaniya cirib dhigay duuliyaha saarnaa diyaaraddaasi. Maraykanka ayaana si weyn hadda wakhti u gelinaya baadigoobka bayloodkaasi oo ku dhacay, sidaa la sheegay, magaalada Basre ee dalka Ciraaq, xilli uu qayb ka ahaa duuliyahani howlgallada Bariga Dhexe ee la xidhiidha dagaalka Israa'il iyo Maraykanku ay kula jiraan dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waraysi gaar ah uu bixiyey waxaa lagu weydiiyey haddii ay ka walwalayaan in Maraykanku duulaan dhinaca dhulka ku qaado Iiraan, taasoo uu sheegay inay tahay waxaa imika laga sugaya gudaha Iiraan oo lasoo dhoweynaya tallaabadaasi. Waxaa sidoo kale warbaahinta NBC News ee Maraykanku ay weydiisay wasiirka arrimaha dibadda ee Tixraan in ay caawinayaan xilligani wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo xulifo dhow la ahaa Iiraan, waxaana uu ku jawaabay kuwaasi weligood ayayna caawinayaan, isagoo diiday inuu bixiyo faahfaahin rasmiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ku dhawaaqay magacaabista wakiilkii ku-meelgaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u joogay gudaha Soomaaliya, James Swan, oo u dhashay dalka Maraykanka, inuu noqdo wakiilka gaarka ah ee howlgalka Qaramada Midoobay ee xasilinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, wuxuuna iskaga tegayaa Soomaaliya. James Swan ayaa xilka kala wareegaya Bintou Keita oo u dhalatay dalka Guinea, iyadoo xogayaha guud uga mahad celiyey shaqadii iyo dadaalkii ay ku bixisay howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Congo. James Swan waa diblomaasi khibrad dheer leh oo muddo kasoo shaqaynayay dalalka Afrika ee wajaha marxaladaha adag oo ku saabsan isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni, waxaana wakhti aad u dheer uu ka shaqaynayay gudaha Soomaaliya, halkaasoo uu caan ku noqday dhexdhexaadintiisa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba mucaaridka kale xilliyada ay murugto xaaladda siyaasadeed ee dalka. James Swan ayaana hadda iskaga tegaya Soomaaliya, iyadoo la filayo in gebi ahaanba la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya, sida horay ay ugu heshiiyeen labada dhinac. Waa tahay, wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Iiraan ay isku dayday inay disho Madaxweyne Trump, iyadoo intaa ku dadhay in ciidamada Maraykanku ay dileen sargaal sare oo Iiraaniya, kaasoo la tuhunsanaa inuu hogaaminayay qorshaha. Xogtani waxaa shaaciyey xogayaha difaaca dalka Maraykanka, Pete Hegseth, isagoo kula hadlayay wariyaasha xarunta Pentagonka. Waxa uu yidhi Iiraan waxay rabtay inay disho Madaxweyne Trump, laakiin ugu dambayn Trump ayaa guulaystay. Sanadkii 2024-kii dowladda Maraykanka ayaa dacwadda ku soo oogtay muwaadin u dhashay Afghanistan oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qorshe la sheegay in Iiraan ay ka dambeysay oo la doonayay in lagu dilo Trump ka hor inta uusan xilka la wareegin kadib guushiisii doorashada ee sanadkaasi. Xeer ilaaliyihii hore ee guud ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay dacwad ku soo ogtay qof u shaqaynayay dowladda Iiraan oo mas-uul ka ahaa inuu amro dembiilayaal si ay u fuliyaan qorshe lagu dili lahaa shakhsiyaad ay ku jiraan Madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa beenisay eedeymahani. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in eeda la mid ah oo ku saabsan iskudayo dil lagu doonayay in lagu dilo hogaamiyaasha Maraykanka horay loo soo jeediyey, balse mar walba ay soo baxaysay xaqiiqadooda been abuurka, Iiraanna ay runta ka sheegaysay. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa digniin adag u diray hogaanka dalka Eritrea, isagoo sheegay in dalkiisu aanu mar kale ogolaan doonin iskuday kasta oo waxyeelo loogu geysanayo shacabka Itoobiya. Abiy oo waraysi ku bixiyey afka Tigreega kana hadlayay dagaalka gobolka Tigrey ayaa si kulul u cambaareeyey falal uu ku tilmaamay xasuuq iyo boob baahsan.
Oo ay geysteen ciidamo ka socday Eritrea intii ay joogeen gobolka Tigray. "Waxaan ku bilownay wanaag, balse shar ayaa nala ku riixay," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, isagoo qiray in markaa hore Itoobiya ay soo dhoweysay taageerada militari ee Eritrea intii uu socday dagaalku, balse uu xusay in taageeradaasi aanay dabooli karin falal dembiyadeedkii xigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa eedeyntani aadka u kulul iyo digniinta uu u diray dowladda Eritrea waxa ay horseedi kadhaa inay sare u kacdo xiisada labada dal, iyadoo laga cabsi qaba inay gacanta ka hadlaan labada dhinac oo muddooyinkii dambe ula booca iskugu tukubayay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.